Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Khamiis ah, tirada taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha Abril 2025. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaan, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay gobolka Sool iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ka soconaya gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamo sita gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo aagga gobolka Sool meelaha ay ku sugan yihiin SSC Khaatumo xilligan kusoo dhowaanaya. Xog faahfaahsan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. SSC Khaatumona waxa ay gacanta ku dhigtay sirdoon ka tirsan Somaliland, kuwaasi oo lagu dhex arkay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xabsiga ayaa loo taxaabay sirdoonkaasi, iminkana su-aalo ayaa lagu weydiinayaa, sida xogta aanu ku helayno saraakiil ka tirsan ciidanka SSC Khaatumana ay noo xaqiijiyeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Xamza oo qaadaya tallaabo culus kadib tegitaankiisa magaalada Laasacaanood iyo Somaliland oo isha ku haysa. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay? Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, haddii Eebaweyne uu qadaro. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo mar kale ka qarxay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidanku halkaasi ay ka wadaan. Weli Aboorey waxaa ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo tiro ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Macawisleyda. Maxaa soo kordhay xilligan? Waxaa la arkayey meydad ay qudha ka jarayeen ciidamada Macawisleyda. Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, xogo faahfaahsan oo arrintaasi la xiriirta. Qodobada kale wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya israsaasayn dad ay ku geeriyoodeen oo dhimasho iyo dhaawac sababtay oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Haddaba israsaasayntaasi xaggay ka dhacday? Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan xilli walba halkan idinkula wadaagayno. Waa hagaag, saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan si toosa ugu bilaabaynaa. Somaliland ayaa ciidankii ugu badnaa waxa ay soo dhoobtay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Aagga dhinaca ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo ayaa la sheegay in ay kusoo dhowaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo gaadiidka dagaalka wata, hubkii ugu badnaana wata. Magaalada Hargeysa ee Somaliland waxaa ka soo ambabaxay ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka Somaliland, waxaana la sheegay in ay soo gaareen magaalada Oog, halkaa oo iyaguna ay kasoo ambabaxeen iyaga oo kusoo dhawaaday magaalada Guumays oo ah saldhigga ugu weyn oo ay leeyihiin ciidamada SSC Khaatumo marka loo eego difaaca magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka issoo taraya waxa ay sheegayaan in dagaal uu ka dhici kara halkaasi, qarkana ay u saaran yihiin labada ciidan in ay isdagaalaan, inkastoo weli aan lasoo warin wax dagaal ah, laakiin waxaa lasoo warinayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa in ciidamada Somaliland halkaasi ay ka wadaan. Kuwa SSC Khaatumo qaarkood oo aanu xiriiro kala duwan la sameynay waxa ay sheegeen in taliska Guumays weli iyagu ay ku sugan yihiin, halkaana ay kala socdaan dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada SSC Khaatumo, waa ciidamada Somaliland. Waxaana la sheegay in ciidanka Somaliland amar lagu siiyey in ay weeraraan talisyada ciidamada SSC Khaatumo ay ku sugan yihiin si ay u gaaraan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Weli waxaa muuqanaysa in Somaliland ay ka caraysan tahay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka dego magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, arrintan oo hadalhayntii ugu ballaarnayd ay ka dhalatay. Ciidamada loo yaqaano Koofiye Casta iyo ciidanka SSC Khaatumo ayaa si wada jir ah u sugaya amniga magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin duleedka magaalada Laasacaanood, sida aad wararkeena horeba ku daawateen, waxaa ku sugan ciidanka SSC Khaatumo oo afarta jihe ee magaalada laga soo galo isku hareereeyay, kuwaasi oo markaa adkaynaya amniga, diidanna in gudaha magaalada Laasacaanood wax rabshado ah ay ka dhacaan inta uu kasoo idlaanayo safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xiisad ayay abuurtay xaaladda ku aadan tegitaanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laasacaanood, waxaana iminka muuqanaysa in Somaliland gaadiidkii dagaalka ee ugu badnaa iyo sidoo kale ciidamadiiba ay kasoo ambabixisay halka loo yaqaano Og oo ah saldhigga ugu weyn oo ciidanka Somaliland ay leeyihiin. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ayaa caawa halkaasi ka soconaya, sida xogaha aanu ku helayno. Waa hagaag, markanna waxaan aadaynaa gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, sirdoonka Somaliland xubno ka tirsan, kuwaasi oo lagu dhex arkay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool.
Sirdoonka waxaa looga shakisan yahay in gudaha magaalada ay soo geliyeen qaraxyo, iyaga oo markaasi ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid ah magaalada, waxaana la sheegay in gacanta lagu dhigay lana geeyay xabsiga dhexe ee magaalada Laasacaanood, halkaasi oo su'aalo laga weydiinayo. Afar ka mid ah sirdoonka Somaliland ayaa gacanta lagu dhigay oo xabsiga loo taxaabay, waxaana saraakiisha SSC Khaatumo ay sheegeen in su'aalo lagu weydiinayo gudaha magaalada Laasacaanood, saldhigga markaasi ee booliska ee magaalada Laasacaanood, kadibna loo gudbiyey, sida xogaha aanu ku helayno, xabsiga dhexe ee magaalada Laasacaanood. Ammaanka magaalada Laasacaanood aad baa loo xoojiyey, waxaana la tilmaamay in laga cabsi qabo in magaaladaasi gudaha ay usoo galaan sirdoonka Somaliland, iyadoo haddana afar ka mid ah la qabtay, gacantana lagu dhigay, sidoo kalena ciidamadu ay xabsiga u taxaabeen. Magaalada Laasacaanood gudaheeda markaad eegtid, waxaa gaaf wareegaya ciidanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada Koofiye Casta, kuwaasi oo ilaalo gaar ah oo ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale ciidamo hor leh oo kuwa Koofiye Casta ayaa lagu kordhiyey gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamo boolis ah ayaa sidoo kale tegey oo horudhac u ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asadiyaano, kaasi oo isna tegaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana wararku ay sheegayaan in amniga magaalada Laasacaanood aada loo adkeeyey, xaaladuna ay tahay mid markaasi marba marka ka dambeysa amniga ciidamadu ay la sii wareegayaan. Gudaha magaalada Laasacaanood markii la eego, dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayaa ka soconaya oo amniga lagu xaqiijinayo, waxaana ku arkaysaa gudaha magaaladaasi ciidamada Koofiya Casta loo yaqaano iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliyeed oo iyaguna tegay gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkan iyo wixii kusoo kordho ee magaalada Laasacaanood wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Alla uu qadaro. Markan waxaan eegaynaa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa qaadi doono tillaabo kadib tegitaankiisa gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha tallaabada uu qaadi doono waa isweydiinaysaa, Somalilandna isha ayay ku haysaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre tallaabooyinka uu qaadayo iyo safarka uu ku tegayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogo iyo warar hoose oo aanu helnay ayaa sheegaya in taliyihii ciidamada Gooja Cadde ee markaasi Somaliland ee madaafiicda ku garaacayay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan, lagu fasixi doono fasax ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo u fidin doono maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida xogta aanu ku helayno, warar horudhac ah oo soo baxaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha tegitaankiisa dhowr qorshe uu xambaarsan yahay. Kow, waa in la fasaxo maxaabiista Somaliland laga hayo ee ku sugan magaalada Laasacaanood oo odayga u yahay taliyihii ciidamadii Gooja Cadda ku sugnaa ee madaafiicda ku garaaci jiray 2023-kii ilaa 2022-kii magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan, oo muddo ku dhow 3 sano ku xiran magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa muddo ka badan 2 sano aan idhaahdee. Waxaana la sheegay in arrintan guul weyn ay u tahay Somalilandna isha ay ku hayso. Sidoo kale maxaabiis kale oo ka tirsanaa ciidamadii ka dagaalamayay Gooja Cadde ee gacanta ay ku dhigeen SSC Khaatumo ayaa la sheegay in iyagana cafis loo fidin doono. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre tegitaankiisa oo keliya ayaa laga dhursugayaa xilligan si markaasi loo fududeeyo maxaabiistaasi fasaxooda, sida aanu ku helayno xogaha iyo wararka soo baxaya. Maalinimada Isniinta ah ee soo socota, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa caga dhigan doona magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, si markaasi ay markaa ay u fuliyaan dhaqdhaqaaqyada iyo ujeedooyinka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre halkaasi uu u tegayo, oo ay qayb ka tahay in aqoonsi rasmi ah ay hesho SSC Khaatumo. Arrintan guul weyn ayay u tahay SSC Khaatumo iyo madaxda hogaaminaysa iyo garaadada iyo dadka reer Laasacaanoodba, haddii markaasi aqoonsi rasmi ah ay ka helaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ka mid noqon doonaan maamulada markaasi ka jira Soomaaliya ee hoos yimaada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dagaal culus ayaa mar kale ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka laga helayo deegaanada Masaajid Cali Gaduud iyo Alkowsar waxaa lagu soo waramayaa in xubno ka tirsan kooxda Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka halkaasi ay isku fara saareen, dagaal culusna uu ka dhacay. Wararka ilaa iyo iminka soo baxaya waxa ay sheegayaan in dagaalkaasi lagu jabiyey xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo markii horeba soo qaaday. Ciidankana markii horeba waxaa u xirnaa difaacii ugu adkaa, waxaana dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa laga dareemayaa gudaha magaalada markaasi lagu magacaabo Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale magaalada kale ee lagu magacaabo Alkawthar oo iyaduna ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe aag dagaal ayuu markan noqonaya ama isku bedelay, waxaana ku soconaya duqeymaha iyo dagaalada tooska ah ee ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale saaxiibada caalamkaba ay la beegsanayaan xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab. Aboorey haddii aanu aadno, Aboorey waxaa ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo shalay ciidamada lagu dhex arkayay isaga oo ka barbar dagaalamaya. Taliya Odowaa ayaa markan go'aan halis ah qaatay, waxa uuna sheegay in ilaa laga xoreynayo deegaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe in uusan kasoo laaban doonin deegaanadaasi, sidoo kalena uu qaadi doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee halkaasi markaa ciidamadu ay ka wadaan, kuwa dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka, isagana uu hormuud u noqon doono, sidoo kalena uu hogaamin doono. Waa hagaag, wararkan iyo wixii kusoo kordha waa daawan doontaane. Markana ugu dambayntii haddii aanu eegno, shaqaaqo ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, israsaaseyn dad ay ku geeriyoodeen ayaa sidoo kale kuwana dhaawac uu kasoo gaaray ayaa lagu soo waramayaa in maanta ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah ayaana laga helayaa xogaha iyo israsaaseyntan. Allah u naxariistee Genaraal Sheegow ayaa waxaa la sheegay xubno ilaalinayay meydkiisa iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya in rasaaseyn ay isku dhex martay isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo la sheegay in ay dad ku dhaawacmeen. Tirada dadka dhaawacmay ayaa la sheegay in ay yihiin ilaa iyo laba qof, halka qof dhimasho ahna la sheegay, inkastoo xog faahfaahin ah oo intaasi kasii dheer aan la bixin. Beesha Genaraal Sheegow uu kasoo jeedo ayaa meydka generaalka waxa ay markaasi garabka uga soo qaadeen isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, iyaga oo garabka ku geeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana dadkii ugu badnaa ay noqdeen kuwo iskugu soo baxay Allah u naxariistee Genaraal Sheegow iyo sidoo kale markaa meydkiisa oo laga gelbinayo magaalada Muqdisho laguna aasayey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Israsaaseyn kooban ayaa halkaasi ka dhacday, waxaana la sheegay israsaaseynta in lagu furayo wadooyinka, laakiin ay ka biyo diideen ciidamo markaasi ku hayb ah Genaraal Sheegow oo iyaguna qayb ka ahaa galbiska generaalka meydkiisa. Waxaana la tilmaamay in markaasi israsaaseynta dadna ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba wararkan iyo warbixinadan wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid macluumaadka iyo wararka dheeriga ah ee aan halkan mar walba idinkula wadaagayno. Saaxiibayaal, haddii aad channelkan ku cusub tahay, fadlan nagu soo biir, adiga ayaa ka dhiman geedigeena 40,000. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada.